Safiirka Jamhuuriyadda Dadka ee Shiinaha u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador Qin Jian, ayaa Sabtidii socdaal rasmi ah ku yimid caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Safiirka Shiinaha ee Soomaaliya ayaa markii uu kasoo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa waxaa ku qaabilay saraakiil ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda, iyadoo ilaa hadda aanay dhicin kulamo waaweyn oo wafdiga safiirka Shiinaha ee Soomaaliya uu la qaatay mas-uuliyiinta Somaliland. Safiirka Shiinaha ee Soomaaliya oo fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho ayaan ujeedada socdaalkiisa la ogeyn, laakiin safarkiisa ayaa kusoo beegmaya bil kadib markii ay xukuumadda Somaliland si rasmiya u shaacisay inay xidhiir la samaysatay Taiwan oo Shiinaha ka goday, balse xukuumadda Beijing u aragto inay ka mid tahay dhulweynaha China, iyadoo ka cadhootay heshiiska xukuumadda Hargeysa la gaadhay Taiwan. Safiirka dalka Shiinaha u qaabilsan Soomaaliya ayaana si khaasa baraha bulshada uu ku leeyahay, gaar ahaana Twitterka, waxa uu hore ugu baahiyey hadallo uu ku muujinayay sida dowladiisu ay uga soo horjeedo xidhiirka Somaliland la samaysatay Taiwan. Madaxweyne Farmaajona waxa uu kala shiray sidii loo curyaamin lahaa xidhiirka Somaliland iyo Taiwan, iyagoo isku raacay in labada dowladeed ee Soomaaliya iyo China aanay marna ogolaanin xidhiirka u dhexeeya Somaliland iyo Taiwan oo ay u arkaan inuu xadgudub ku yahay wadamadooda. Safiirka dalka Shiinaha u fadhiya magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya oo muddo toddobaad ku dhow ku sugan magaalada Hargeysa ayaana ilaa hadda u suuro gelin inuu la kulmo hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi. Wararka ayaa sheegaya in danjiraha u fadhiya magaalada Muqdisho dalka China uu socdaalkiisa magaalada Hargeysa la xidhiidho sidii uu dowladda Somaliland ugala hadli lahaa xidhiidhka cusub ee ay la yeelatay Taiwan oo uu safiirku hore si kulul ugu cambaareeyey. Safiirka Shiinaha ee Soomaaliya ayaan ilaa hadda la ogeyn caqabadaha ka hortaagan inuu la kulmo Muuse Biixi, balse taas beddelkeeda waxa uu kulan la qaatay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Somaliland, Liibaan Yuusuf Cismaan. Sidoo kale lama garanayo sababta keentay in safiirku arki kari waaye Muuse Biixi, laakiin waxaa la dareensan yahay in dowladda China ay Somaliland doonayso inay cadaadis ku saarto inay ka baxdo xidhiidhka cusub ee Taiwan. Dhinaca kale, wafdi culus oo ka socda Jamhuuriyadda Dadka ee Shiinaha ayaa maalintii Salaasadii ee toddobaadkan soo gaadhay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Wafdigan labaad ee ka socda xukuumadda Beijing ayaa ku biiraya islamarkaana xoojinaya wafdigii hore u joogay magaalada Hargeysa oo ka koobnaa afar xubnood, kuwaas oo uu ka mid yahay safiirka Shiinaha u fadhiya Muqdisho, iyagoo shantii maalmood ee ugu dambeeyeyna ku sugnaa magaalada Hargeysa. Tirada mas-uuliyiinta wafdiga ka socda Shiinaha ee xilligan ku sugan Somaliland ayaa haatan maraya toddoba xubnood, kuwaasoo ilaa haddana dadaal ugu jira sidii ay ula kulmi lahaayeen mas-uuliyiin sare oo ka tirsan xukuumadda Somaliland oo ay doonayaan inay kala xaajoodaan xidhiidhka cusub ee xukuumadda Hargeysa la yeelatay Taiwan. Safiirka Shiinaha ee Soomaaliya iyo saraakiisha sarsare ee ka socda waaxda arrimaha dibadda ee Shiinaha, islamarkaana tooska uga soo duulay caasimadda dalkaasi ee Beijing, ayaa doonaya inay la kulmaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyagoo sida la sheegayna qorshahoodu yahay in xukuumadda Hargeysa ay ka laabato xidhiirka iskaashi ay la saxeexatay dowladda Taiwan oo Shiinuhu aaminsan yahay inay ka mid tahay. Warar soo gaadhaya qeybaha kala duwan ee warbaahinta Somaliland ayaana sheegaya in maadaama oo afartii maalmood ee hore ee uu safiirka Shiinaha ee Muqdisho uu Hargeysa joogay uu awood u yeelan waayey inuu la kulmo Muuse Biixi, in xubnaha wafdiga labaad loo soo diray inay xoojiyaan islamarkaana ay dadaal dheeraada geliyaan sidii ay ula kulmi lahaayeen hogaamiyaha Somaliland. Wafdigan ka socda wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaana noqonaya wafdigii ugu cuslaa ee Shiinuhu usoo diray Somaliland. Dowladda China ayaa si weyn uga hortimid una cambaaraysay bilowga xidhiirka Somaliland iyo Taiwan oo gaadhay heerka ah inay wakiila iyo xafiisya diblomaasiyadeed isweydaarsadaan. Waxaana ilaa hadda la dhowrayaa natiijada ka soo baxda kulamada ay dadaalka ugu jiraan wafdiga ka socda dalka China inay la qaataan hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi.